Waayahay, anaa iyo guddoomiyihiisa soo dhawaada.
Waa dhowna ani gudoomiyeyna aad iyo aad u faraxsannahay maanta. Hadal wanoo yaalo waxaa aad iyo aad u faraxsannahay ani gudoomiyeyna macal Dharkeenle, macal wixii taageere eh. Insha Allah waxaa waye maanta waa badina, waxaa soo baxnay wareegga sidamaadka. Insha Allah waxaa rajaynayna inaa ilaa final inaa sidaan ku socon doonno.
Waayahay, Garasbaaley iyo Xamarweyna ku sugi doonaan.
Insha Allah waxaa waye ayakan waxaa waye kuwa ciyaartooy fiican ay wataan, annagan waxaa waye kama liidano, waxaa waye ciyaartooy wadanaa. Insha Allah waxaa waaye mana dhaheyno maanta waa idinka badanayna. Insha Allah wixii qorana garoonkaas ku qaadanayna, wixii kala helna kala leenahay. Insha Allah waxaa waaye waxaa rajaynaynaa ilaa final inaan sii socono insha Allah.
Waxaa la dhahay hilwaa Harmacad waaye, inta kalena hilib waaye. Bal maxaa ka leedahay maanta Harmacadka inaad dishaan?
Wallahi horta waxaa waye Dharkeenle libaax waay. Horta libaax waxaa waaye duurka iyo dadku ade oo ugaarsadaa. Waxaa waye anagana libaaxayaan nahane. Insha Allah waxaa waaye wixii maanta garoonkaas noo imaado, insha Allah inaa waxaa diyaar u nahay inaan ugaarsano insha Allah. Waxaa waye sidaas wey.
Waayahay, anaa waa mahadsan tahay guddoomiye, soo dhaw abshir.
Waa dhowahay, aadaa umahadsan tahay. Kolley Haram Cad waa la dhahay. Hadda degmooyin kale anaga wakiilkanaanay, Haram Cadka hilibaan ka dhignay. Marka saaxiibkay Muude fariintaa soo dirtay ka fiirsan ku dhahay xoog weynta gobolka Banaadir libaaxyada. Marka ha naga raali noqdaan, sanadka ugu horey gruubka soo baxeen waay, laakiin waxay afka la galeen libaaxyada. Naga raali noqda Muudey, aadaan kaga raali gelinaa. Maantana waxaa isoo wakiishay saaxiibkay Iidle, garoonka inuu imaaduu rabay, laakiin adaa ku filan dhah. Waxaan aad ugu mahad celinaa gudoomiye Xunduwe, har iyo habeena daba taagan oo degmadu ku dhashay. Aad ugu mahad celinaa taageerayaasha dhammaan, mas-uuliyiinta dhammaan, kulli waxaa leeyahay aad waa mahadsantihiin. Marka Muudeeyo, Haram Cad Allah u naxariisto, caawa soo duugaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay.